بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الاشتغال. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna bogga 221, baabka ishtiqaalka ayaan ka bilaabaynaa. Alishtiqaal. Ishtiqaalku wuxuu inooga baahan yahay tilmaan. Maxaa ishtiqaal loo yaqaanaa? Ishtiqaalow maxaa tahay? Ishtiqaalku wuxuu inooga baahan yahay axkaam. Ishtiqaalka axkaamtiisu waa maxay? Ishtiqaalku, culima, waxa weeye ismi macmuul ahaa oo lagu camal falayey oo kii ku camal falayey uu ka mashquulo, uu kaga mashquulo damiir ismiga u noqonaya ama shay kaloo ismiga tacalluq la leh. Waa ismigan oo mutaqadimoo xagga hore maray iyo caamilka oo muta'akhiroo xagga dambe maray, oo caamilkii uu ka mashquulo ismiga inuu ku camal falo. Masalan, markaan idhaahdo darabtu zaydan, tusaalaha darabtu zaydana, away ka la garaacayo ee mafcuulun bihiga ihi? Waa Zayd. Ismigaasaa haddaba xagga dambe, xagga hore la marini, zaydkaa la qadimi, darabtudana xagga dambe ayaa la marin. Waxaa la odhanayaa zaydan darabtu baa la odhan. Maalan zaydan darabtu, zaydan darabtu marka la yidhaah ayaa darabtudaa damiir loo samayni mafcuul u noqda. Waxaa la odhanayaa zaydan darabtuhu. Ismigaa hore ee Zayd ah kii nasbinayey daraba buu ahaa, darabana mafcuulkii way qaadatay oo waa damiirka. Yaa haddaba ku camal falaya? Waa laga mashquulay. Ismigaa axkaamtiisa ayaan ka hadli doonaa. Waa zaydan darabtuhu markaan idhaa, zaydka halkaa ku jira awal hore mafcuulun bihi buu ahaa baynu nidhi, oo hadalku wuxuu ahaa darabtu zaydan. Waa la isdaba mariyey oo zaydkiiba xagga hore la mariyey, darabadiina xagga dambea la mariyey. Waxay noqotay zaydan darabtu. Waxaa haddana la sameeyey darabadiibaa la mashquuliyey. Waxaa la yidhi darabada aynu u samayno damiir mafcuul ay ka dhigato halkii Zayd u gala. Waxaa la yidhi zaydan darabtuhu. Zaydkaa haddaba yaa ku camal falaya? Saddex rukni ayaa lagama maarmaana halkan. Lagama maarmaan saddex rukni baa ah. Mashquul waa ka la mashquuliyey. Mashquul waa ka la mashquuliyey. Ka la mashquuliyey mashquul baa la odhan. Shayga uu ku mashquulayna mashquulu bihi baa la odhan. Ka laga mashquulayna mashquulu canhu baa la odhan. Saddexdaa rukni ayaa lagama maarmaana baabkan inaan kala fahanno. Mashquul waa ka la mashquuliyey, mashquulu bihi waa shayga lagu mashquulay, mashquulu canhu waa ka laga mashquulay. Mashquulu canhu waa ka laga mashquulay. Markaan idhaha zaydan darabtuhu, yaa haddaba mashquulu canhu ya oo laga mashquulay? Zaydan darabtuhu yaa mashquulu canhu ah oo laga mashquulay? Waa zaydka. Yaa mashquul ah oo la mashquuliyey? Ka la mashquuliyeyna waa kee? Waa daraba. Yaa mashquulu bihiya oo lagu mashquuliyey? Shayga daraba lagu mashquuliyey waa maxay ee halka Zayd u buuxiyey? Waa damiirka. Shaaqilna waa loo yaqaanaa haddii la doono, shaaqilna waa la odhan, mashquulu bihina waa la odhan. Baabkii ishtiqaalku wa kaa. Haddaba culima, ismigaa xagga hore maray ee zaydan darabtuhu markaan idhaa zaydkaa, afar shan xukun buu qaadani. Shan xukun. Kow, in la nasbiyaa inay waajib noqoto. Laba, in la rafciyaa inay waajib noqoto. Saddex, nasbaha iyo rafcuhu inay wada bannaanaadaan oo nasbuhu uu qawi noqdo. Afar, nasbaha iyo rafcuhu inay wada bannaanaadaan oo rafcuhu uu qawi noqdo. Shan, labaduba inay bannaanaadaan oo ay sinmaan. Shantaa xukun ayuu ismigaa hore ee laga mashquulay ayuu yeelan. Maxaynu nidhi xukunka koobaad? Inuu wujuubu nasbo noqdo, in la nasbiya inay waajibto. Laba, maxaynu nidhi? Inuu wujuubu rafco noqdo oo in la rafciya ay waajibto oo mubtado kale laga dhigo. Saddex, maxaynu nidhi? Labada wejiba inay bannaanaadaan, rafciya nasbuhu, oo nasbuhu uu qawi noqdo, nasbaha mukhtaar ah. Afar, maxaynu labada wejiba inay bannaanaadaan oo ayo mukhtaar noqdo, rafcuhu uu haddana mukhtaar noqdo. Shan, inay labaduba bannaanaadaan oo ay sinmaan. Shantaa wejibaa ismiga hore ka soo bixi doonta. Alishtiqaal, baabulishtiqaali waa baabkii ishtiqaalka. Yajuusu waxa bannaan fii naxwi zaydan darabtuhu, markaan idhaha zaydan darabtuhu, ow amase zaydan darabtu akhaahu, markaan idhaha zaydan darabtu akhaahu, Ow amase zaydan marartu bihi markaan idhaa, zaydan marartu bihi, waa imise dhawaaq? Waa saddex. Waxaa haddaba bannaan, yajuusu buu sheekhu yidhi, rafcu zaydin, zayd in la rafciyo. Rafcigaasi waa faacilkii yajuusu. Yajuusu waxa bannaan, maxaa bannaan? Rafcu zaydin, zayd in la rafciyo, bilibtidaa'i, mubtadanimo lagu rafciyo ama ibtidaha lagu rafciyo, oo faljumlatu, jumlada bacdahu ka dambaysaa, khabarun, khabar bay isaga u noqon. Kaasi wuu bannaan yahay oo zaydan darabtuhudii waxaa la odhan zaydun darabtuhu, zaydna waa mubtade, jumladan ka dambaysaana waa khabar. Wa nasbuhu baa iyaduna bannaan in la nasbiyo zaydka. Maxaa lagu nasbiyey? Biidmaari darabtu, darabtu qadarid loo qadaray baa lagu nasbinayaa. Wa ahantu, ahantu qadarid loo qadarayo ayaa lagu nasbinayaa. Wa jaawastu, jaawastu qadarid loo qadarayo ayaa lagu nasbinaya. Waa saddex. Saddexdaasi halkay kala haystaan inaan fahanaa fiican. Tusaalihii hore muxuu ahaa? Tusaalaha sadarka koobaad ku qoran u fiirsada. Waxa weeye zaydan darabtuhu ow darabtu akhaahu. Owdaa zayd baa la so ka maqan. Ow zaydan darabtu akhaahu bay ka dhigan tahay. Ow zaydan darabtu akhaahu. Zaydka mar labaad maynoo soo celiyey? Zaydka eg, mar kastoo ow aragto zaydkii baa la soo celinayaa. Kolkaa waxaan odhanayaa mar zaydan darabtuhu, zaydan darabtuhu, shaaqilkiibaa maanta damiirka ah. Ow darabtu akhaahudana, ow zaydan darabtu akhaahu, waxay ku kala duwan yihiin ka darabtu ay ku mashquushay baa akh ah. Halkuu marka hore damiir ka ahaa akh buu hadda noqday, laakiin damiirkii qaadanaya. Ow zaydan marartu bihi, hadda ereyga mashquulay ee caamilki ihi gebi ahaantiisuba ficil laazima buu noqday. Marartu waa laazim, bihi waad aragtaa dee ayay qaadatay jaar iyo majruur. Haddaba ficilku markuu sidaa yahay, haddaan nasbiyo zaydan darabtuhu aan idhaa, darabtu kalaa loo soo qadari oo darabtu zaydan darabtuhu weeye. Haddaan idhaa zaydan darabtu akhaahu, darabtu u soo qadari maayo, waayo zaydan darabtu akhaahu macnaheega u fiirso. Zaydan zayd, darabtu waan garaacay, akhaahu walaalkii, isagaan garaacay ma aha, walaalkii baan garaacay weeyi. Haddaba isaga caamilka nasbiyey darabtu ma aha, ilan isaga maadan garaacine walaalkii baad garaacdee. Ninka aad walaalkii garaacdo miyaad sharfisay mise waad ihaanaysatay? Kaad walaalkii garaacdo waad ihaanaysay. Ahantu baa loo soo qadaraya halkaa. Haddaba zaydan darabtu akhaahu markay tahay ee akh la garaacayo, halkaa ahantu baa loo soo qadaraya. Ahantu zaydan darabtu akhaahu, zayd baan ihaanaysto, walaalkii baan garaacay. Marka marartu zaydan marartu bihi aan idhaa, zaydan taa hore haddaan nasbiyo marartu u soo qadari maayo, oo haddaan marartu soo qadaro waaba laazimba, waxbaba ma nasbinayso, iyadaaba laazim ahayd. Waxaa loo soo qadarayaa marartu ficil la macno ah oo laakiin mafcuul qaata, waa jaawasdu. Jaawasdu zaydan marartu bihi, jaawasdu baa loo soo qadaraya. Waad ila socotiin saddexda ficil uu soo kala qadqadaray, saddexdaa tusaale sadarka koowaad ku qoran ayay kala waawaafaqsan yihiin. Yajuusu waxa bannaan fii naxwi zaydan darabtuhu, zaydan darabtuhu iyo waxa lamidkaa dhexdooda, wa darabtu akhaahu, darabtu akhaahu iyo waxa lamidkaa dhexdooda, ow darabtu akhaahu iyo waxa lamidkaa dhexdooda, ow marartu bihi iyo waxa lamidkaa dhexdooda, waxa bannaan rafcu zaydin, zayd in la rafciyo, bilibtidaa'i, ibtidanimo lagu rafciyo. Haddaba haddaan ibtidinimo ku rafcinno, wax mushkiladii halkaa kama jiraan, mushkiladba male oo wax la soo qadarayaa ma jiro. Faljumlatu, jumlada bacdahu ka dambaysaana khabarun, khabar u ah. Wa nasbuhu, wayajuusu nasbuhu, in la nasbiyaana way bannaan tahay, biidmaari darabtu, darabtu qadarid la qadarayo ayaa lagu nasbin. Wa ahantu, ahantu qadarid la qadarayo ayaa lagu nasbin. Wa jaawaztu, jaawaztu qadarid la qadarayo ayaa lagu nasbin. Darabtudaa goormaa la qadari? Markii koobaad. Ahantuda goormaa la qadari? Markii darabtu akhaahu ay ahayd, zaydan darabtu akhaahu. Jaawaztu goormaa la qadari? Markuu ficilku laazimkaayu marartu bihi ahaa, zaydan marartu bihi. Waajibatu lxadfi, wahiya waajibatu lxadfi, xadafkeeguna waa waajib oo ficilkaa la xadfay xadafkiisu waajib buu ahaa. Waxay ku jirtaa toddobada mas'alo ee la yidhaha mafcuulun bihiga ayaa ficilkiisa waajib loo xadfaa. Mas'aladeennanaa ku jira. Markaan mafcuul ka dhigneen nasbinno, caamilkana aan xadafno ficilkaa, waa waajibulxadfi ficilku, waajibatulxadfi weeyi. Waa toddobada jeer ee mafcuulka caamilkiisa waajibka loo xadfo. Jumladan dambe ee mufasiradii ihina maxal icraabeed ma leh oo.
Oo jumlada mufasiradu sideedaba dee maxal ma leh. Falaa mawdica mawdic liljumlati jumlada uma aha bacdahu ka dambeeya, jumladaasina maxal yeelan mayso. Haddaba culimo, wejkaa koobaad laba weji baa bannaan, rafco iyo nasbo. Talow miyay siman yihiin? Yaase xoog badan? Rafcaha xoog badan. Sheekhu ma ishaarin inuu rafcuhu xoog badan yahay, laakiin waxaan ka qaadanaynaa uu horraysiiye labada weji. Maxaa yuu hor sheegay markuu yajuusu yidhi? Labada weji yuu horraysiiyey. Wuxuu idhi rafcu zaydin wa nasbuhu. Horraysiintaa uu rafcaha horraysiiyey waxaynu ka dhadhansannay inuu rafcuhu mukhtaar yahay. Waxaa kaloo xagga kale marka loo dhigo lagu ogaaday inuu rafcuhu mukhtaar yahay. Haddii la rafciyo tidhaa zaydun darabtuhu, waxbaa xadfan odhan maysid. Haddaad laakiin nasbisoo tidhaa zaydan darabtuhu, darabtu baa xadfan baad odhan. Kolka hadalka inaad tidhaa waxbaa xadfan iyo inaad tidhaa waxba ma xadfane sidanuu ku dhammaystiran yahay, iyo maa sahlan oo saxa. Waxba ma xadfanadaa fudud, sow ma aha? Dee waxba ma xadfanada waxa keenaya waa marka mubtadaha laga dhigo. Marka la nasbiyana waxbaa xadfan oo ficilkii nasbinayey iyo faacilkiisiiba wada xadfan bay noqonaysaa. Waxa mukhtaara rafcaha. Haddaba wayatarajaxu waxaa xoog badnaanaya labadii wejiba iyagoo bannaan, annasbu nasbaha ayaa xoog badnaanaya fii naxwi zaydan idribhu. Zaydan idribhu laba weji baa bannaan. Labada weji ee bannaan waa zaydan in sidii hore mubtade looga dhigo oo zaydun idribhu la yidhaah, iyo mey in zaydanka sidii hore loo nasbiyo oo zaydan idribhu la yidhahyo, idrib baa maqan aynu nidhaahno. Labadaa wejiba iyadana way bannaan yihiin zaydan idribhu. Yaa xoog badan haddaba? Tan dambe nasbaha ayaa xoog badan. Hadda tii hore rafcaha xoog badnaa, tusaalaha nasbaha xoog badan. Qaaciidada lagu garanayo markuu nasbuhu xoog badnaanayo waxaa ka mida markuu ficilka dambe dalab yahay, amar oo kale. Ilayn khabarku inta badan khabarka waxa dhacaa amarka ma noqdo inta badan. Waaba mas'ale khilaafiye ah oo culimmada carabiga ragga qaar baa qaba inuuna bannaanaynba dalabku inuu khabar noqdo. Haddaba zaydun idribhu haddaan idhaa, idribtaa haddaan jumla dalabiya ka dhigo, jumla dalabiya inta badan khabar ma noqoto. Zaydun haynagu godin haddaba si una khabarku dalabi inooga noqon, inoo nasbi oo maxaan idhaahdaa? Zaydan idribhu, kaasaa mukhtaar ah. Labaduba way bannaan yihiin. Wayatarajaxu waxaa rajaxnaanaya annasbu, nasbo ayaa rajaxnaanaya fii naxwi zaydan idribhu, zayd garaac dhexdiisa, lialabi, dalabka dartii buuna u rajaxan yahay, ilain dalabku khabar ma noqon jirin. Waa mas'aladii labaad. Laba weji baa bannaan, nasbaana xoog badan. Tii horena laba weji baa bannaanayd, rafcaa xoog badnaa. Sheekheennu halkaa haddaba su'aal buu isweydiiyey. Maadaamuu yidhi nasbaha xoog badan markuu ficilku dalab noqdo, toddobada qaari'ba waxaa la arkay iyagoo isku waafaqay aayaddan wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, kiyo ficilku faqdacuu ah oo ama dalab ah ayaa wasaariqudii la goday. Haddaba hadduu nasbuhu xoog badan yahay, aayaddaa Ilaahay muxuu nasbaha u qaadan waayey, loo nasbin waayey? Su'aashaasuu isweydiiyey. Wasaariqu ninka tuugga ah, wasaariqatu iyo gabadha tuugada ah, faqdacuu ka jara aydiyahumaa gacmahooga. Muta'awalun waa la awili aayaddaa, macno kalaa lagu awilaya. Macnaha aayaddu waxa weeyi, eeg, wasaariqudani sideedaba waa mubtade khabar ka maqan yahay. Mimaa yutlaa calaykum, warka laydinku dul akhriyayo waxaa ka mida xukmu saariqi wasaariqa, tuugga xukunkiisa iyo tuugada xukunkeega ee faqdacuu aydiyahumaa. Baabkii ishtiqaalkaba maaha aayaddaasi, waayo waa mubtadiya khabar caadi oo madax bannaanaa ayay ahaayeen. Baabulishtiqaal oo faqdacuudani ay mafcuul u qaadanaysaba ma ahayn aayaddaasi, sidaa ogow. Saasaa lagu macneeyey. Ilaahay aayaddan wuxuu hormariyey ninka tuugga ah oo gabadha tuugada ah laga hormariyey, wasaariqu wasaariqatu. Waxaa kaloo lamida azaaniyatu wazaanidii oo kale. Aayadda zinadana Ilaahay dumarka ayuu horraysiiyey. Waxaa la yidhi waa loo kala badan yahoo tuugada raggaa u badan, saasaa wasaariqu wasaariqatu loo hormariyey. Zinadana dumarkaa u badan baa la yidhaah, saasaa azaaniyatu wazaanii dumarka loo qadimay. Aayaddaa kale markaynu arkayno, wasaariqu ninka tuugga ah, wasaariqatu iyo gabadha tuugada ah, faqdacuu ka gooya aydiyahumaa gacmaha ka gooya. Muta'awalun waa la awili markaa aayaddaa, oo waxaa lagu awilayaa mimaa yutlaa calaykum xukmu saariqi wasaariqa faqdacuu aydiyahumaa. Wa fii naxwi walancaama khalaqahaa lakum. Wuxuu inoo doonayaa sheekhu Inuu inooga warramo meelaha nasbuhu uu raajixa yahay. Kow, maxaynu soo qaadannay? Ficilka dambe hadduu dalab yahay, sida zaydan idribhu, laba weji baa bannaan, nasbahana raajixa. Walancaama wa fii naxwi alancaam, walancaama nimcoolaydana khalaqahaa lakum wuu idiin abuuray. Aayaddaa alancaama carabi ahaan marka la eego laba weji baa ku bannaan: in la nasbiyo oo wal ancaama loogu dhawaaqo, iyo in la godo oo wal ancaamu khalaqahaa loogu dhawaaqo. Haddaba aayaddaa labada weji marka la eego carabi ahaan waxaa xoog badnaa carabi ahaan nasbaha, sidaa Ilaahayba uu dee aayadda inoogu magacaabay. Sababtuna waa maxay? Haddii la nasbiyo waxaa loo qadarayaa wa khalaqa alancaama, khalaqa baa loo qadarayaa. Wowgaa wal ancaama ihi wuxuu cadfayaa ayo jumlo ficliye ah. Wowgaas iyuu cadfayaa wal ancaama, jumlo ficliye ah buu cadfayaa. Haddii la godo oo wal ancaamu la yidhaahna waa mubtade, jumladan dambaa khabara. Wowgu jumladu cadfayaa maxay noqonaysaa haddii la godo? Jumlo ismiye ah bay noqonayaan, al ancaamu waa mubtade ahe. Haddaba aayadda wal ancaama khalaqahaa, aayaddaa aayadda ka horraysaa jumla ficliya ah. Af carabiga marka la baadho waxa wanaagsan baa la yidhahdaa ficliyada in ficliye lagu cadfo, ismiyadana in ismiye lagu cadfo. Laba kala duwan inaan laysku cadfin baa wanaagsan. Wal ancaamu haddaynu godno, laba kala duwan oo laysku cadfayaa ka dhalanaysa. Jumla ismiya oo jumla ficliya lagu cadfayaa ka dhalan. Haddaan wal ancaama aynu kor dhignana, laba ficliye ah oo laysku cadfayo ayaa meesha ka dhalan. Wal ancaama nimcooleyda khalaqahaa lakum dartiin buu u abuuray. Nasbaha xoog badan, dalab maahee, tii hore lidalab buu yidhi, waa litanaasub. Tanaasub baa jiro oo jumlo ficliya baa jumlo ficliya lagu cadfaya. Wa fii naxwi abasharan minaa waaxidan natabicuhu. Abasharan ma bashar, minaa annaga naga tirsan, waaxidan oo haddana kelidii ayaanu natabicuhu raacnaa. Rasuulka markii ay la doodayeen ayay lahaayeen kufaaru Maka: ma bashar annaga naga tirsan oo haddana kelidii oonu ka badannahay baanu raacnaa? Maxamed waa bashar bay yidhaahdeen, haddana cirka kama iman, meel kalena lagama soo dhoofinine, waa minaa bay yidhahdeen, annaguba naga tirsan yahay. Abasharan mina, waa bashar annaga naga tirsan bay yidhahdeen. Haddana wuxuu ku sifaysay waa waaxidan, waa kelidii, annaguna ummaddii oo dhan baanu nahay. Kol haddaanu aragtida ku kala baydhnay, isna uu keli yahay, annana aanu ummaddii oo dhan nahay, see naloogu ijbaarinayaa inaanu isaga raacno? Labada isagu annaga hana soo raaca bay leeyihiin. Abasharan mina waaxidan natabicuhu, miyaanu raacnaa bashar kelidii oo annaga naga tirsan? Aayaddaa laba weji baa bannaan carabi ahaan marka la eego ereyga basharan ah: in la rafciyo oo mubtade laga dhigo iyo in la nasbiyo oo ficil loo qadaro natabicu ah. Waxa xoog badan nasbaha. Muxuu u xoog badnaaday? Istifaamka marka la eego ficilkaa ku habboon baa la yidhaahdaa. Abasharantan oo kale ficilka ayaa ku habboon, in ficil la qadaro ayaa wanaagsan oo ficilkaa u xoog badan baa la yidhahda. Wamaa zaydan ra'aytuhu, haddaan maa naafiye a meesha keeno, laba weji baa zaydkaa ku bannaan: inaan godo iyo inaan nasbiyo. Waxaana mukhtaara nasbaha, waayo maada naafiyada ah waxa u xoog badan ficil inuu daba dhaco. Maa jaaa baa la yidhaahdaa, maa jaaa Cali, maa ra'aytu zaydan baad odhan, laakiin jumlada ismiyada waa looga xoog badan yahay. Wamaa zaydan ra'aytuhuna nasbaha xoog badan. Wayatarajaxudii baa loo qadaraya intaasoo dhan waa liqalabati lficli, ficilkaa u xoog badan istifaamka iyo nafyiga labadaba ficilkaa u xoog badan. Laba mas'alaynu shantii hadda ka soo baxnay. Markuu rafcuhu mukhtaar yahay waa mas'aladii koobaad. Markuu nasbuhu mukhtaar yahayna lidalabin baynu soo nidhi zaydan idribhu, litanaasubin baynu soo nidhi walancaama khalaqahaa lakum, liqalabati lficli baynu soo nidhi abasharan mina waaxidan iyo wamaa zaydan ra'aytuhu. Intaaba waxaynu soo nidhi waa liqalabati lficli. Saddexdaa jeerba waxaynu qaadanay inuu waxa mukhtaarka ihi uu nasbaha yahay oo nasbuhu uu xoog badan yahay. Wuxuu doonayaa inuu inoo sheego nasbihiioo waajibaya iyo rafcihiioo waajibaya. Labadii wujuub buu haddana bilaabaya. Wayajibu wuu waajibi nasbuhu, damiirka qadarani nasbu u noqoni, fii naxwi in zaydan laqiitahu faakrimhu. Jumladaasoo kale nasbe mooye wax kale ma bannaana. In zaydun lama odhan karo oo zaydkaa lama godi karo. In zaydan ninka zayda laqiitahu haddaad la kulanto, fa akrimhu iska sharfi. Hadalkaasoo kale wuxuu ku leeyahay zaydka waa in la nasbiyaa uun. Sababtuna waxa weeyi ereygan in a ayaa laba ficil jasmiya. Haddaynu zaydan nasbinno, Ficil baa xadfan baa la odhanayaa laqiyo la yidhaah. Intani waxay ficlu shardi u ah ficilka xadfan. Laakiin haddaynu zaydka godi lahayn oo in zaydun la yidhaah, waxa ka dhalan doona oo iman kara in la yidhaahdo intiibaa mubtade kula xidhiidhsatay. Maba bannaano af carabiga, weligeedba intu mubtade kuma xigto oo in zaydun ma odhan karaysid. Waxaa laga yaabaa arday inuu iweydiiyu yidhaah: wain axadun min almushrikiina istajaaraka, sawka Ilaahay yidhi wain axadun ee inta axadka daba dhacay la goday. Waxaa la diidayaa in zaydka la godo oo mubtadanimo lagu godo, laakiin lama diidayo in la godo faacilnimo lagu godo, oo haddii faacilnimo lagu godo dee ficilunbaa u xadfanaan. Waxaana meesha la rabaa intan inuu ficil ku xigunbaa la rabaa. Ficilkaasi kolkaa ama kan mafcuul ha ka dhigto sida in zaydaynanta oo kale, ama faacil ha ka dhigto sida wain axadun min almushrikiina istajaaraka. Wain istajaaraka axadun bay ka dhigan tahay markaa. Wayajibu wuu waajibayaa nasbuhu fii naxwi in zaydan zayd laqiitahu haddaad la kulanto, fa akrimhu niyahu maamuus. Wahallaa zaydan zayd akramtahu maxaad u maamuusi weyday? Ereyga hallaa ah baabkii mubtadaha baynu ku soo marnay inuuna hallaada ismiba ku xigsanin. Waa mamnuuc af carabiga hallaada inuu ismi ku xigsado. Wainagii ilaan markii mubtadu waa marfuucan lahayn caamilka rafciye afarta madhab ee ku jira, waa kii lalahaa qoladii tidhi waa lixuluuli maxalal ismi, waa kii lagu yidhi war bal ka warrama hallaa markaa haddaba aynu uu daba dhacayo. Hallaa tukrimu lyatiima, tukrimudani ma meel ismi bay dhacday mise hallaada waxa daba dhacdaba ficiluun? Haddaba hallaa zaydan markaan idhaa zaydka lama nasb, waa in la nasbiyaa, waa waajib, lama godi karo. Waayo haddii la godo oo mubtade laga dhigayo waxa ka dhalan doona in la yidhaha af carabiga waxaanu ku aragnay hallaa oo mubtade uu ku xigo, mana dhicin weligeed, waa mamnuuc. Hallaada ficilunbaa ku xiga. Hallaa zaydan haddaan nasbiyo ficilka nasbinaya ayaa loo qadarayaa hallaada inay isku xigaan. Wa hallaa zaydan zayd akramtahu maxaad u maamuusi weyday? Waa liwujuubihi waajibidda uu waajibay, waa waajib buu ku leeyahay halkaa ficil in la keenaa. Wayajibu rafcu, halkaasi nasbihii waajibka ahaa wey. Wayajibu rafcu, rafcihii baa waajibaya, in la rafciyaa waa waajib. Fii naxwi kharajtu waan baxay, fa idaa zaydun waaba zaydo yadribuhu camrun camar uu garaacayo. Waan baxay waaba zaydu camar garaacayo. Haddaba markaynu nidhaa kharajtu fa idaa zaydun yadribuhu camrun, waxa waajiba zaydkaa in la rafciyo oo mubtadanimo lagu rafciyo. La nasbin maayo oo mafcuulun bihinimo laguma nasbin karo, waayo idaada fujaa'iyada ah ismi mooyaane ficil ma daba dhaco. Haddaba haddaan nasbiyo zaydka oo idaa zaydan aan idhaa, waxa ka dhalan doona in ficil loo qadaro. Haddii ficil loo qadarana idaadii oo ficil ku xigtaa ka dhalanaysa, waa mamnuuc. Kharajtu waan baxay, fa idaa zaydun waaba zaydoo yadribuhu camrun camar uu garaacayo. Waa limtinaacihi, ficilka ayaa mamnuuca halkan oo kale inuu yimaad. Labadii masalee dambena halkan uu kaga hadlay, wujuubu nasbo iyo wujuubu rafco. Afar baynu maraynaa. Xabadda u dambeysay maxay ahayd? Waa labada wejiyo sawaa ah oo labaduba siman. Wayastawiyaani way sinaanayaan labadii weji, rafcihii iyo nasbihii. Fii naxwi zaydun zayd qaama abuuhu, zaydun qaama abuuhu wa camrun akramtuhu. Waxa weeye ismiga laga mashquulay hadduu xarfulcadaf sito, isagii xarfulcadafkana aan la kala dhex gelin, waa camrun. Ismigaana waxa ka dambeeya, waxa ka horreeya baan doonayaa jumlo laba daraf leh, jumlo laba daraf leh. Darafka hore ismiyay ka tahay oo zaydun qaama abuuhu wey, zayd waa jumla ismiyo, zayd baa mubtadaa. Darafka dambana ficliyay ka tahay oo qaama abuuhu baa khabar ah, qaama abuuhuna dee waa ficil. Haddaba ismiga laga mashquulay oo camarka ah jumlo laba daraf leh baa ka horaysa. Dhinac ismiyay ka too waa dhinaca zaydka, dhinacna ficliyay ka too waa dhinaca qaama abuuhu. Ismiga laga mashquulay camarkiihina xarfulcadaf buu sitaa. Waxa iska bannaan labadii weji, waana sawaa sawaa wey labada weji. Waayo haddii camarka la godo oo wa camrun la yidhaa, wowgani wuxuu cadfayaa jumlo ismiye ah. Halkuu ku cadfayaa ismiyada? Darafkii ismiyada ay ta hore ka ahayd, kubradii zayd ah buu ku cadfayaa. Haddii la nasbiyo oo wa camran la yidhaa, wa camrantu jumladu ficliyay noqon. Wowgani jumlada ficliyadaa wuxuu ku cadfayaa darafkii ficliyada ee qaama abuuhuda ahayd. Kolkaa way siman yihiin labadaa weji. Wayastawiyaani way sinaanayaan fii naxwi zaydun qaama abuuhu, zayd aabbihii baa kacay, wa camrun akramtuhu, camarna waan maamuusay. Waa litakaafu'i, isku beegtoonka, way isku beegtooyinka aad ka dhigtaba kii u beegtoomayey baa ka hor ayaa ka horreeya.
Laba mas'alo, laba tusaale ayuu keenay oo dadka qaar ay moodeen baabkan ishtiqaalka. Xaqiiqada marka la eegana la ogaaday inayna baabka ishtiqaalka shuqul ku lahayn. Wuxuu yidhi: walaysa minhu, ishtiqaalka ka mid maaha aayaddan qur'aanka ah. Wa kullu shayin, shay kaste, facaluuhu, oo ay sameeyeen, fi zuburi, wuu qoran yahay oo kitaabka ayuu ku qoran yahay, zuburta ayaa lagu qoray, waa la diiwaangeliyey. Aayaddaa qur'aanka ah kullu shayin ismi laga mashquulay bay ardayda qaarkood moodeen, facaluuna ka mashquulay bay moodeen, ha'dana shaygii wax mashquuliyey bay moodeen. Waana khalad, sidaa ma aha. Haddii sidaa lagu macneeyo macnuhuba uu istabagediya. Waxay noqonaysaa, eeg, waxaa laga warramaya aayadda kufaaru Maka bay ka warramaysay, soo maaha? Waxa mushrikiin Maka baa laga warramayay, soo maha? Wa kullu shayin, shay kaste, waxay noqonaysaa haddii ishtiqaalan ka dhigno in la yidhaha shay kaste oo adduunka ka dhici kara facaluuhu, ree Makaa sameeyey. War shay kaste miyay sameeyeen? Shay kaste miyay sameeyeen? Xaggay ka same? Waxa qiyaamada agteeda la samayn doono yaa sameeyey? Dee kuwa markaa iman ayaa sameeyey. Xilligeennan kuwa hadda ay jooga waxay doonaan sameeya. Kolka ree Maka dee ficiladoodu way xadaysnaayeenba. Haddii haddaba ishtiqaalan ka dhigno waxaa noqonaysa ishtiqaalku wuxuu kugu kalifayaa, eeg hadda, ishtiqaalku wuxuu kugu kalifayaa ficilka meesha yaalle ee facaluu ah inuu ku camal fali karo ismiga laga mashquulayo kula shayina. Haddaba kula shayin haddii facaluudu ay ku camal fasho muxuu noqon? Wa kullu shayin, shay kaste, facaluuhu way, shay kaste way sameeyeen. Facaluu baa loo soo qadaraya xaggan horaa, facaluu loo soo qadaraya haddii la nasbiyo. Wa facaluu, way sameeyeen, kula shayin, shay kaste way sameeyeen. War goormay shay kaste sameeyeen? Ree Maki kufri way sameeyeen, dembiye waaweynna way sameeyeen, laakiin shay kaste way sameeyeen waa maxay macnihiisu? Ile shay kaste waa ashyaadu way badan tahay oo suurtagalba maaha qof quri inuu wada sameeyo. Iminka ma odhan karta aduu dadkao dhan waan garaacay? Ummadda oo dhan intuu Ilaahay makhluuq abuuray miyaad garaacday? Ma garaaci karta? Ma arki kartaase? Garaacba maaha, ma arki kartaa uun? Ma eegi kartaa intuu Ilahay makhluuq abuuray oo dhan? War ilmo bani aadam oo qura ayaa inta adiga hadda kula nool aad inta yaree guriga aad ku wada jirtiin ama magaalada aad wada degantihiin baad ka aragtay. Wax kale maxaad ka sheegi? Haddaba aayaddaasi ishtiqaal ma aha, macnuhuna khalad buu noqon haddii ishtiqaal aynu ka dhigno. Aayaddaasi waxa weeye ficilku waaba sifo. Wa kullu shayin, shay kaste, shayga oo facaluuhu ay sameeyeen, shaygii ay sameeyeen baa la, shay kaste ma aha, shay kaste oo ay sameeyeen keliya waxaa lagu qaydayaa shayga samayntooda. Shayadii ay sameeyeen fi zuburi waa la diiwaangeliyey, waa loo qoray. Ishtiqaal ma aha haddaba aayaddaasi, waayo ficilkan aan ku sallidmi karaynin ereyga hore. Wa azaydun duhiba bihi, Zayd miyaa lala tegey? Taasina ishtiqaal ma aha. Sababtu waxa weeye duhibadu saw bihi kuma mashquulin. Haddii laga dayn lahaa bihida, duhibadu ma nasbisan kari lahayd Zaydka? Maya weeyi. Dee bas inaga daaya haddaba, labadan midna maaha. Markaa matnigii baynu culima intaa kaga soo baxnay. Intaa hadda sharaxeegiibuu sheekhu halkan dambe ayuu inoo yar dedejin doonaa. Waa isla intaa uun sharaxeegii. Daabitu haada albaabi, baabkan daabidkiisu, an yataqadama, waa inuu horeeyo, ismun ismi, wa yata'akhara canhu, uu ka dambeeyo, ficlun ficil, ficilka oo caamilun ku camal falaya, fii damiirihi, damiirkiisa. Wa yakuunu daalika alficlu, ficilkaasi wuxuu ahaan, bixaysu sibuu ahaanoo low furiqa, haddii loo faaruqiyo, laga faaruqiyo, min daalika almacmuuli, macmuulka ah, wasullida, lagu sallido, lagu diro, cala alismi alawal, ismiga hore, la nasabahu, uu nasbisan karo. Mithaalu daalika, kaa tusaalihiisu waa zaydan darabtuhu, Zayd baan garaacay. Ka laga mashquulay waa Zayd, ka la mashquuliyeyna waa daraba, ka lagu mashquulayna waa ha'da. Alaa taraa, war miyaadan arkayn, annaka adigu low xadafta, haddaad xadfi lahayd, alhaa'a, ha'da darabtuhu ku jirta haddaad xadfi lahayd, wasallata, aad ku sallidi lahayd ood ku diri lahayd darabtuda calaa zaydin, laqulta, waxaad odhan lahayd zaydan darabtu, zaydan mafcuulun bihi qadimay bay noqon lahayd. Wayakuunu zaydan, wuxuu noqon lahaa mafcuulan bihi, mafcuulan muqadaman, mafcuul la hormariyey. Wa haadaakani mithaalu maa, kii tusaalihiisa weeyi, ishtagala fiihi lficlu, ficilku uu mashquulay, bidamiirilismi, ismiga damiirkiisana uu ku mashquulay. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu, aydan sidoo kale waa zaydan, Zayd marartu bihi, waan soo maray. Fa ina damiira, damiirku, wain kaana, haba ahaado, majruuran, mid lagu jaray, bilbaa'i, ba'da eh, ilaa annahu isagu fii mawdici nasbin, meel mid nasbo ayuu yaalaa, bilficli lagu nasbiyey.
Wa mithaalu maa kii tusaalihiisa ishtaqala uu mashquulay fiihi dhexdiisa alficlu ficilku bismin uu ku mashquulay, ismiga oo caamilin ku camal falaya fi damiiri damiirka, waa naxwu qowlika qowlkaagaoo kale: Zaydan Zayd darabtu akhaahu. Hadda ka laga mashquulay waa Zayd, ka mashquulayna waa daraba, ka lagu mashquulayna waa akh. Akhani haddaba damiir maaha, waxaynu iska ogeyn ka lagu mashquulaya inuu damiir noqdo. Mararka qaar buu damiirka mid ku camal falaya noqonaya. Hadda akhani wuxuu ku camal falayaa ha'da ka dambaysa, oo suu ugu camal falayaa dee akhu waa mudaaf, ha'danina waa mudaafun ilayhi. Akhaahu mudaafku uu ku camal falaa mudaafun ilayhiga. Zaydan Zayd darabtu waan garaacay akhaahu walaalkii. Fa ina daraba ficilka daraba ihi caamilu wuxuu ku camal falayaa fi lakhi akh nasban buu ugu camal falay isagoo nasbinaya cala almafcuuliya mafcuulnimo u nasbinaya. Walakhu akhuna caamilun wuxuu kusii camal falayaa fi damiiri damiirka khafdan isagoo khafdinaya bilidaafati idaafanimo ku khafdisanaya. Idaa taqarara haadaa warkaasi markuu sugnaaday, idaa taqarara markuu sugnaado haadaakani warku hadduu sidaa u sugnaaday, ma in buu qorayaa? In taqarara hadduu sugnaado haadaakani, fa naquulu waxaynu odhan yajuusu waxa bannaan filismi almutaqadim ismiga hore shan weji baa bannaan. Shanta weji ee ismiga hore ku bannaan baleeg hadda. In taqarara haadaa kani hadduu sugnaaday, fa naquulu waxaynu odhanaynaa yajuusu waxa bannaan filismi ismiga almutaqadimi horreeye dhexdiisa an yurfaca in la rafciyo bilibtidaa'i ibtida in lagu rafciyo. Wa takuunu waxay noqoni aljumlatu jumlada bacdahu ka dambaysaa fii maxalli rafcin meel mid rafco cala alkhabariyati khabar bay u noqon. Wa an yunsaba iyo in la nasbiyo bificlin lagu nasbiyo maxduufin la xadfay wujuuban waajibnimo oo yufasiruhu uu fasirayo alficlu lmadkuur ficilka la sheegay. Falaa mawdica mawdicuguma aha liljumlati jumlada dambe wax fasiraysa xiinaidin markaa, liannahaa iyadu mufasiratun waa mid wax fasiraysa. Wa taqdiirulficli ficilka qadaridiisu fi lmithaali alawal tusaalaha koobaad waa darabtu zaydan darabtuhu, darabtu baa loo soo qadaraya. Wa fi haanii ka labaadna waa jaawastu zaydan marartu bihi, jaawastu zaydan marartu bihi. Walaa tuqadiru walaa tuqadir ha qadarin marartu ha qadarin, liannahu isagu laa yasilu lama xidhiidhi karayo ila alismi ismiga lama xidhiidhayo, liannahu isagu laa yasilu lama xidhiidhayo ila alismi ismiga lama xidhiidhayo binafsihi naftiisana ulama xidhiidhayo. Wa fi haalisi ka saddexaad waxaynu qadaraynaa tusaalaha saddexaad ahantu zaydan Zayd baan ihaanaystay darabtu akhaahu walaalkii ayaan garaacay. Ahantu zaydan darabtu akhaahu sidaa ayaynu odhanaynaa, ahantu zaydan darabtu akhaahu. Walaa tuqadir ha qadarin darabtu liannaka adigu lam tadrib maadan garaacin ila alakha walaalka mooye cid kale, kan waad ihaanaysatay haddaad walaalkii garaacday. Waclam haddaba waxaad ogaataa anna lilismi ismiga inuu u sugnaaday almutaqadimi horeeya cala alficli ficilka ka horreeya almadkuuri lasoo sheegay khamsa xaalaatin shan xaaladood. Fa taaratan mar yatarajaxu waxaa xoog badan nasbuhu in la nasbiyo, wa taaratan marna yajibu wuuba waajibi nasbuhu, wa taaratan marna yatarajaxu waxaa xoog badan rafcuhu in la rafciyo, wa taaratan marna yajibu wuuba waajibi, wa taaratan marna yastawi waxa sinaani alwajhaani labadii weji. Fa amaa tarjiixu nasbi nasbaha rajixidiisa fa fii masaa'ilo waa dhowr mas'alo. Masaa'il buu nasbuhu xoog badan yahay. Innagu saddex baynu dhigannay, afar baynu dhigannay markii dhoweyd. Minhaa waxaa ka mid a an yakuuna alficlu ficilku inuu yahay almadkuuru la sheegay ficla dalabin ficil dalab faa'iideeya, wa huwa alamru waa amarka iyo wanahyu nahyiga iyo waducaau ducada. Ka qowlika oo kaleba wey zaydan idribhu Zayd garaac, wa zaydan laa tuhinhu Zayd ha ihaanaysanin. Allaahuma cabdaka irxamhu ilaahu addoonkaaga u naxariiso. Cabdaka irxamhu waa ducadii cabdaka irxamhu. Zaydan laa tuhinhu waa nahyigii, zaydan idribhuna waa amarkii, waa dalab baa markaa la isku yidhaahdaa. Laba weji baa bannaan nasbahaasi xoog badan. Wa inamaa yatarajaxu wuu rajaxnaanayaa annasbu nasbuhu fii daalika kaa lianna arafca rafcuhu yastalzimu wuxuu laasimsan alikhbaara in khabar looga dhigo biljumlati dalabiya jumlo dalabi ah can ilmubtada'i mubtadaha, wa huwa isaguna khilaafulqiyaasi qiyaaska ayuu khilaafsan yahay dalabka oo khabar noqda. Liannahaa laa taxtamilu ma badho asidqa sidqiga iyo walkadiba been. Sidaba dalabku run iyo been male, run iyo been buna dalabku lahayn, khabarkana wixii run iyo been le ayaa u badnaan jiray. Wa yushkilu waxaa ishkaal ku keenaya calaa haada kan warkan aan ku idhi dalabka nasbaha xoog badan waxaa ishkaal ku keenaya naxwu qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa oo kale wasaariqu ninka tuugga ah Iyo wasaariqatu, gabadha tuugada ah, faqdacuu aydiyahumaa. Haddaba maxaynu ku macnaynaya aayadda? Waa in lagu macneeya wasaariqu waxaa laydinku dul akhriyaya waxaa ka mid a wasaariqu, saariqa xukunkiisa, wasaariqatu iyo tuugada xukunkeega, ee faqdacuu aydiyahumaa, gacmaha ka gooya. Fa inahu nadiiru qowlika, hadalkaaguu la mid yahay, zaydan wa camran idrib akhaahumaa aad tidhi. Zaydan wa camran idrib akhaahumaa. Zaydan wa camran xagga horaa la mariyey. Idrib waa ficilkii mashquulay, damiir kuma mashquuline, damiirka mid ku camal falayu ku mashquulay oo akha ah, akhanaa kolkaa loo idaafaynaya damiirkii. Asaariqu wasaariqa xagga horaa la mariyey, ka laga hormariyeyna waa faqdacuudan oo kale. Tusaale ahaan wuxuu ku mashquulayna waa eydida, eydidana waxaa loo idaafeeyey damiirka saariq iyo saariqadu ay leeyihiin. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? Waxaa la isla og yahay zaydan wa camran idrib akhaahumaa nasbuhu inuu raajix yahay. Aayadda qur'aankana wakaas waa la rafciyey. Wa inamaa rujixa, waa la rajaxay, fii daalika kaa an nasbu, nas baa la rajaxay, likownilficli, ficilka ahaantiisa, almashquuli ee la mashquuliyey, ficla dalabin uu yahay ficil dalaba. Wa kadaalika kaa waxaa lamida qowluhu tacaala: azaaniyatu, gabadha zaaniyadda ah, iyo wazaani, ninka zaaniga ah, fajliduu, jaldiya, kula waaxidin, mid kaste oo minhumaa labadooda ka tirsan. Waalquraa'u, quraada, asabcatu ee toddobadiihi, qad ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, cala arafci, in la rafciyo, filmowdicayni, labada meelood. Waqad ujiiba, waxaa lagaga jawaabay labadaa aayadood ee la rafcinayo, can daalika kaa waxaa lagaga jawaabay bianna taqdiira, taqdiirtu waxa weeyi, mimaa kii waxa ka tirsan yutlaa calaykum laydinku dul akhriyayey, xukmu saariqi, tuugga xukunkiisa, iyo wasaariqati, tuugada xukunkeega, ee faqdacuu aydiyahumaa, gacmaha ka jara. Haddaba fasaariqu wasaariqa mubtadaun, waa mubtado, ficilka dambe kuma sallidmi karayaba, wa macduufun calayhi, iyo mid lagu soo cadfay. Walkhabaru, khabarkoogana, maxduufun, waa la xadfay. Wahwa aljaaru walmajruur, waa jaar iyo majruurka mimaa yutla aan soo qadarayno. Waqdacuuduna jumla musta'nafa, waa jumlo musta'nafa oo dib laga bilaabay. Falam yalzam, ma laazimin, alikhbaaru, in khabar laga dhigo, biljumlati dalabiya, jumlo dalabiye ah, can ilmubtada'i, mubtada in khabar looga dhigo. Walam yastaqim, mana toosna, camalu ficlin, ficil camalfalkii oo min jumlatin, jumlo ka tirsan, fii mubtada'in, mubtada uu ku camal falo, mukhbarin canhu, khabar looga dhigayo, bigayrihi, gayrkii oo min jumlatin ukhraa, jumlo kale ah. Waad aragtaa. Wa miluhu, kaa waxaa lamida, zaydun, zayd, faqiirun, waa nin baahane, fa acdihi si. Zaydun faqiirun fa acdihi. Waayo dee zayd waa mubtade, ma fa acdihi baa nasbinaysaad odhan? Fa acdihi say u nasbinaysa ka mubtadaa khabarkiisii wataa ee faqiiruna. Wa khaalidun, khaalid, maksuurun, waa la jebiyey, falaa tuhiinu, ha ihaanaysan. Hadalkaa iyo aayadu waa isku mid unbuu ku leeyahay, waa jumlo madax bannaan buu daliilu keenaya markaa kan hore inuu jumlo madax bannaan yahay. Wa haadaa qowlu Sibaweyhi, waa Sibaweyhi siduu qabo. Wa qaala almubaridu, Mubarid wuxuu yidhi: al mawsuulatun waa ismi mawsuul, wasaariquta ku jirta waa bimacna aladii, walfaau fa'dana jii'a bihi, waa lala yimid, litadulla, si ay kuu tusto, cala sababiyati, sababnimo, kamaa fii qowlika, sida hadalkaaga oo kale, aladii yaatiini, ka ii yimaada, falahu dirhamun. Waa 18 mas'alo, 18 mas'alo oo fa'du ay qaadato oo weli aynaan ka warramin ayay mas'aladani kolkaa ka mid tahay. Aladii yaatiinii falahu dirhamun, ninka ii yimaada dirham ayaan siinayaa, falahu dirhamun. Wa faau sababiyati, fa'da faau sababiyada ah, laa yacmalu, kuma camal falo, maa bacdahaa, kaka dambeeya, fii maa qablaha, waxa ka horreeya. Haddaba fa'da faqdacuu ku jirta iyo fajlidu waa sababiya buu leeyahay Mubarid. Kol hadday sababiye tahay, fa'da kaka dambeeya kaka horreeya kuma camal falo karo, ishtiqaalba noqon maayo kol hadduuna ku camal fali karayn. Ilan ishtiqaalka waa shardi ficilka dambe inuu ku sallidmi karayo ka hore, waa shardiba. Waynagii soo diidnay wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, iskuma sallidmi karayaan baynu nidhi. Waqad taqadama, waxaa hormaray, ana sharda haada albaab, baabkan shardigiisu, ana alficla, ficilka, low sullita, haddii lagu diro, cala alismi, ismiga, la nasabahu, inuu nasbinaya inay tahay. Shardigaasa inoo hormaro, shardigii baa lala-yahay. Kow, haddaba dalab hadduu noqdo nasbaha xoog badan. Wa minhaa, waxaa ka mid ah masaa'ilka nasbuhu xoog badan yahay, an yakuuna alismu, ismigu inuu yahay, muqtarinan, mid la xidhiidhsaday, bicaatifin, caatif, masbuuqin, lagala hormaray, bijumlatin ficliya, jumlo ficliye ah, ka qowlika oo kaleba way: qaama zaydun wa camran akramtuhu. Wa camran akramtuhu nasbaha xoog badan, waayo waxaa lagala hormaray qaama zaydun oo ficliye ah, wal ancaama khalaqahaadii oo kale weeyi. Wadaalika liannaka adigu idaa rafacta, haddaad markaad rafciso, kaanat iljumlatu, jumlada camar waxay noqoni ismiyatan, ismiyo, fayalzamu, waxa ka dhalan, cadful ismiyati, jumle ismiya in lagu cadfo, cala alficliyati, ficliyo, wahumaa iyaguna mutakhaalifaani, way kala duwan yihiin.
Wa idaa nasabta, markaad nasbiso, kaanat waxay noqon aljumlatu jumladu ficliyatan ficliyo, lianna taqdiira waxa weeye wa akramtu camran akramtuhu, oo fatakuunu waxaad noqoni qad cadafta mid ku cadfay ficliyatan ficliyadii calaa ficliyatin ficliyo kale, wahumaa iyagu mutanaasibaani munaasabay isku leeyihiin. Watanaasubu tanaasubka filcadfi cadafka dhexdiisa ayaa owlaa ka habboon min atakhaalufi iskhilaafka. Falidaalika sidaa darteed rujixa waa la rajaxay annasbu nasbaha la rajaxay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin waalancaama khalaqahaa. Walancaama waxaa lagu cadfayaa khalaqal insaanada hore. Kolkaa jumlada ficliyada iyo jumlada ficliyada isku munaasabeeya. Ajmacuu waxay ku ijmaaceen quraadu calaa nasbi alancaam, alancaam in la nasbiyo, liannahaa iyada masbuuqatun waxaa lagala hormaray biljumlati alficliya, jumle ficliye ah, wahiya khalaqa alinsaan, waana khalaqa alinsaan. Wa minhaa waxaa ka tirsan meelaha nasbuhu uu raajix noqonayo an yataqadama inuu ka hormaro cala alismi ismiga adaatun erey, adaatun erey alghaalibu calayhaa ka u xooga badani. Adaatun ma alghaalibu buu yidhi mise haalibun qura? Dhammaan ma alghaalibun buu wada adaatun sow ma odhan. An yataqadama cala alismi adaatun, sax, mubtadu ka dhigaya gaaru go-an markaa in faasilo la geliyo weeyaan halkaa adaatunta dabadeed. Wa minhaa waxaa ka tirsan an yataqadama inuu ka hormaro cala alismi ismiga dushiisa adaatun erey baa ka hormaraya alghaalibu ka u xooga badan calayhaa iyadana an tadkhula inay gasho weeye cala alafcaali ficilada. An tadkhuladaasaa khabarkiya markaa. Ka qowlika oo kaleba weeyi: azaydan zayd darabtahu miyaad garaacday? Hamsahan yaree ka horeeya waxa u xoog badan inuu ficil galo. Wamaa zaydan ra'aytuhu, zayd maanan arag, maadani inay ficil gasho ayaa u xoog badan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: abasharan ma bashar mina annaga naga tirsan waaxidan oo haddana kelidiiya ayaanu natabicuhu raacnaa. Halkaa waxaan kaga soo baxnay laba weji isagoo bannaan yihiin oo aya la rajaxayo, nasbihii baa la rajaxaya. Wa amaa wujuubu nasbi, nasbuhu markuu waajibayo, fa fiima idaa taqadama markuu hormaro weeyi cala alismi ismiga uu ka hormaro adaatun erey baa ka hormaraya khaasatun khaas u ah bilficli ficilka, ka adawaati shardi, sida ereyada loo yaqaan adawaatu shardiga, iyo wa taxdiidi, adawaadka adawaatu taxdiidka ee boorinta, ka qowlika oo kaleba weeyi: in zaydan zayd ra'aytahu haddaad aragto fa akrimhu maamuus. In zaydan zayd ra'aytahu haddaad aragto fa akrimhu maamuus. In zaydan ra'aytahu fa akrimhu. Hadda waa waajibu nasba, waayo ereygan in ah ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay qaadan jirtay. Zayd haddaan mubtade ka dhigno waxa ka dhalan in oo ficilba ayno aan ku xigin oo ismi ku xigaa ka dhalanaysa. Wahallaa zaydan akramtahu, hallaadanna ismi maba daba dhacaynuna ficil baa daba dhaca. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi: laa tajzacii in munfisan ahlaktuhu faidaa halagtu facinda dalika fajzacii. Laa tajzacii ha argagixin in munfisan haddii wax qaaliya ahlagtuhu aan halaagay. Inanay ha argagixin haddaan hanti qaaliya inaga baabi'iyey. Laa tajzacii ha argagixin in munfisan haddii aan mid qaaliya ahlagtuhu halaagay oon baabi'iyey. Fa idaa halagtu markaan anuu halaagsamo fa cinda daalika markaa agtiisa fajzacii argagax. Anigu markaan dhinto markaa argagaxa buu yidhi, laakiin inta xoolo unan baabi'inayo waxba ha argagixin buu yidhi, anaa soo shaqaynaye. Waxaan uga jeednaa laa tajzaci in munfisan. Halkaa haddaba in munfisan markaynu nidhaa ereygaa in ah ficlu shardi iyo jawaabu shardi buu qaadan jiray. Munfisan waa in la nasbiyo si loo yidhaha ficlu shardigiibaa halkan qadaran. Labaynu ka soo baxnay, nasbahoo raajixa iyo nasbahoo waajibay, rafcaha oo waajibay iyo rafcahoo raajixana haynoogu daro. Wa amaa wujuubu rafci, rafcuhu markuu waajib noqonayo, fa fiimaa idaa taqadama markuu hormaro weeyi calalismi ismiga uu ka hormaro adaatun erey baa hormaraya khaasatun khaas ku ah bidukhuuli inuu galo cala aljumlati alismiya, jumlada ismiyada ah inuu galo, ka idaa alfujaa'iya, waa idaada fujaa'iyadaee degdega iyo kedada keenta, ka qowlika oo kaleba weeyi: kharajtu waan baxay, fa idaa zaydun waaba zaydoo yadribuhu camrun camar uu garaacayo. Fa idaa zaydun waa in la godo ilan idaadan fujaa'iyada ah mubtadaa ku xigi jiray. Fa haadaa kan laa yajuusu fiihi kuma bannaano dhexdiisa annasbu in la nasbiyaa, liannahu yaqtadii wuxuu keensan taqdiira alficli ficilka in la qadaro. Wa idaa alfujaa'iya, idaada fujaa'iyadiihina laa tadkhulu ma gasho ilaa cala aljumlati alismiya, jumlo ismiye ah mooye meel kale ma gasho.
Wa ama aladii ka yastawi ay sinaanayaan. Sheekhu halkaa rafcuhu markii uu waajibka ahaa buu inoo sheegay, sow maaha? Markuu raajixa ahaa dib buu u dhigay. Wa ama aladii ka yastawi, wa ama aladii ka yastawiyaani ay sinaanayaan labada weji, rafcaha iyo nasbuhu, fiihi dhexdiisa, fa daabituhu daabitkiisu waxa weeyi an yataqadama inuu ka hormaro calalismi ismiga inuu ka hormaro caadifun mid caadifo oo cadfaya ayaa ka horreeya. Masbuuqun waxaa lagala hormaray bijumlatin ficliya, jumlo ficliye ah oo mukhbarin bihaa khabar looga dhigayo can ismin ismi qablahaa ka sii horreeya. Ka qowlika oo kaleba weeyi: zaydun zayd qaama abuuhu, aabbihii baa istaagay. Zaydunta xagga zaydka ismiyay ka tahay, xagga qaama abuuhuna ficliyay ka tahay. Wa camran akramtuhu, camarna waan maamuusay. Camranta waa la cadfay. Haddaynu nasbinno waxaa lagu cadfayaa qaybta dambe ee qaama abuuhu ee ficliyada ah. Haddaan godnana waxaa lagu cadfayaa zaydkii ismiyada ahayd. Labadu way siman yihiin markaa, ma kala xoog badna. Wadalika lianna zaydun zayd, lianna zaydun qaama abuuhu jumlatun kubraa, waa jumlo kubraa oo daatu wajhayni, laba weji u saaxiiba. Labada weji maad garanaysaa? Waa ismiye iyo ficliye wey. Wejka horena ismiyay ka tahay, ka dambena ficliyay ka tahay. Wa macnaa qowlii kubraa aan ku idhi, kubradu waxa weeye jumlada khabarkeegu uu jumlada yahay. Annahaa jumlatun waa jumlo fii dimniha ay ku dhex jirto jumlatun jumlo kale. Wa macnaa qowlii aan ku idhi daatu wajhayni, laba weji bay leedahay, annahaa ismiyatu sadri, bilowga ismiyay ka tahay oo zayd oo mubtada'a ku jira. Ficliyatu lcajuzi, xagga dambe iyo qaar dambeedkana ficliyay ka tahay oo qaama abuuhu baa ku jirta. Fa in raacayta haddaad ilaaliso sadrahaa, xagga bilowga haddaad ilaaliso, rafacta waad rafcini camran ereyga camrana. Wa kunta waxaad noqoni qad cadafta mid cadfay jumla ismiya, jumle ismiye ah, calaa jumlatin ismiyatin, jumlo kaloo ismiye ah. Wa in raacayta haddaad ilaaliso cajuzaha, qaar dambeedka haddaad ilaaliso, nasabtahu waad nasbin. Wa kunta waxaanad noqoni qad cadafta mid cadfay jumlatan ficliyatan, jumlo ficliye ah, calaa jumlatin ficliya, jumlo kaloo ficliye ah. Falmunaasabatu munaasabadu xaasilatun way xasishay calaa kila taqdiirayn, taqdiirtii la arkaba way xasilaysaa. Fastawaa way sinmeen alwajhaani, labadii weji baa markaa culima sinmay. Wa ama aladii ka yatarajaxu uu rajaxmayo fiihi dhexdiisa alrafcu, rafcuhu kuu rajaxmayo, famaa cadaa daalika intaa wixii ka soo hadhay weeyi. Intaa wixii ka soo hadhay waxa rajaxmaya rafca buu ku yidhi, waayo dee taqdiir la'aan buu isagu wataa, nasbuhuna taqdiir buu wataa. Ka qowlika oo kaleba weeyi: zaydun zayd darabtuhu waan garaacay. Qaala allaahu tacaala, alle ayaa yidhi: jannaatu cadnin, jannooyin lagu nagaanayo, yadkhuluunaha ayay gelayaan. Ajmacati sabca, toddobada qaari waxay ku ijmaaceen calaa rafcihi, jannaadka in la rafciyo. Wa quri'a shaadan, shaadnimo ayaa loo akhriyey, binasbi, in jannaadka la nasbiyo. Wainamaa yatarajaxu, raajix buu noqonayaa haddaba alrafcu, rafcuhu, fii daalika ka oo nasbaha mudni buu ka leeyahay, liannahu alaslu, isaga ayaa asala. Walaa murajixa, wax rajaxa, ligayrihi, kayrkii wax rajaxaana meesha ma yaaliin. Kayrkii wax rajaxa oo jiraana ma jiro, rafcahana asal ah oo rafcuhu xadaf la'aan buu keenayaa. Walaysa ka mid maaha minhu baabkan ishtiqaalka qowluhu tacaala, ilaahay qowlkii. Aayaddani baabkii ishtiqaalka ma aha. Wa kullu shayin, shay kaste oo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, zuburta ayaa lagu qoray oo zuburta ayuu ku sugan yahay. Aayaddaasi ishtiqaal ma aha, waayo ishtiqaal haddaynu ka dhigno macno khalad ah ayaa ka soo baxaya. Lianna taqdiira tasliitilficli, ficilka oo lagu diro oo la qadaro in lagu sallido calaa maaka qablahu ka horreeya, inamaa yakuunu wuxuu noqonaya calaa xasabi almacnaa, xagga macnaha xisaabtiisa almuraadi ee kolba loo jeedo. Ficilka waxaa lagu sallidaa ereyga hore kolba ujeeddadaa la raacaya, qofkan hadlaya ujeeddadiisu maxay ahayd ayaa la eegaya. Haddaba walayse almacnaa, macnuhu maaha hunaa halkan aayadda annahum iyagu facaluu way sameeyeen kula shayin, shay kasta oo fi zubuuri kitaabka looxulmaxfuudka ku qoran. Wax kasta oo looxulmaxfuudka ku qoran way sameeyeen maaha, xataa yasixa si uu u asaxo tasliiduhu ficilka in lagu sallido calaa maa qablahu ka horreeya. Wa inama almacnaa, macnaha aayaddu waxaa weeye wa kullu mafcuulin, wax kasta oo la sameeyo oo lahum iyaga xaggooga loo sameeyo, haabitun wuu sugan yahay fi zubur, kutubtuu ku qoran yahay. Ficil kastay sameeyeen waa loo diiwaangeliyey weeyi, laakiin ficil kaste way sameeyeen ma aha. Waa laba kala duwan, ma og tahay? Ficil kaste way sameeyeen iyo ficil kastay sameeyeen waa loo diiwaangeliyey way kala duwan tahay. Ficil kaste way sameeyeen oo xun markaa tidhaa, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaade, dilka maanta dhacaya ma iyagii baa sameeyey? Dee iyagii mayna samaynin. Walow haddii dil ay geystaan oo lagaga daydo, dee qayb ay ku yeelanayaanoo xagga tashriica jidaynta ay jideeyeen Ay ugu yeelanayaan iyo dariiqaa ay fureen ay ugu yeelanayaan ismi. Wa huwa mukhaalifun, wuu khilaafsan yahay, lidaalika almacnaa, macnaha. Farafcu, rafcuhu, hunaa halkeennan waajibun, waajib weeyi aayaddaa qur-aankaa, laa raajixun, raajix maaha. Waalficlu lmutaakhir, ficilkan mutaakhirka ee dambeeye facaluuhu ihi, sifatun lilismi, ismiga ayuu sifo u yahay. Wa kullu shayin facaluuhu, shayga ayuu sifo u yahay, oo falaa yasixu lahu, uma ansaxayo, an yacmala fiihi, inuu ku camal falo. Walaysa minhu, ka mid maaha. Intan yari way ka go'an tahay kitaabta qaar. Walaysa minhu, ka mid maaha ishtiqaalka azaydun duhiba bihi, Zayd miyaa lala tegey, ishtiqaalka iyaduna ka mid maaha. Sababtuna waa licadami iqtidaa'ihi, dalabkiisa la'aantii, annasba, nasba uu dalbo, maca jawaazi tasliid, haddii lagu salido ayuuna nasbo dalbayninba. Oo iminka duhibadani Zaydka hore haddii lagu salido nasbo ma dalbayso. Haddaad tidha xagga laasimnimadaa loo diidayaa, ma aha taa, oo waynagii soo marnayba Zaydan marartu bihi, oo marartuba dee laazim bay ahayd, marartudu maxalkay ka nasbisanaysay bihida. Laakiin markaan idhaa zaydun aduhiba bihi, duhibadu bihida maxalka kama nasbinaysa, way ka rafcinaysaa, naa'ibu faacil buu u yahay. Waxaana la rabay ka hore inuu ereygani naasib nasbo inuu ugu camal fali karo ayuu qodobku ahaa. Walaa yasixu ma as walaysa minhu, ka mid ma aha baabkan azaydun Zayd duhiba bihi, miyaa lala tegey, waa licadami iqtidaa'ihi, dalabkiisa ama keensadkiisa la'aantii, annasba, nasba uu keensan lahaa, maca jawaazi tasliid, haddii lagu salido ama ay bannaan tahay in lagu salidaa, nasbuuna keensanayn. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.